Diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho ee ku aadan bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Haddaba waxaan boqonnay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo waxyaabaha ay ku ciidayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaan ka waraysanay siday u arkaan diyaargarowga ciidan.
Magaygu waa Isaaq Macalin Nuur. Wallaahi anaga waxaan gadaa jukaatalaan gadaa. Marka Ilaahay ku roonaadee, waxaan gadaa baabuurtan iyo waxaan gadaa qoryahan. Ilaahay kuma darnaade, alxamdulilah, 100%. Iiddii hore iiddan isku mid ma ahan. Iiddana aad ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Qorigan ana horta qoriga qori si fiican ma u kala yaqaano, laakiin qorigan baas uu dhaca, waana cusub yahay. Iiddii hore ma joogin, waa hadda layla keenay. Marka qori cusub waay oo baasna u dhacay waay. Waka waa isbedelay. Iiddan iyo iiddii hore isku mid ma ahan. Iiddii hore hubkan qaali u ahaa. Iiddan alxamdulilah 100% raqiisa nooga yimaada. Qorihii iiddii hore aan soo qaadanayn waxaan ka soo qaadan jirnay $9. Qaab waxa ugu faa'iidna ma lahan, waa lafiisku eliyay noqotay. Iidan alxamdulilah 100% qiimo jabana nooga imaaday. Waxaan ka rajaynaa ilmaheen iyo annaga inaan si fiican ugu iidno. Hubka looga gadashi badan yahay horta qoriga aakaha looga gadashi badan yahay, aagaha loo badan yahay, haa. Inkastoo baawarta iyo ramuudka iyo kuwaasna la gato, waa aad looga badan yahay aakaha. Taas horta waa ku mahadsan tahay walaalkii. Ani horta naftirkayga ma jeeli qorigan inaan gado hataa. Adduunku waxaa ugu naabanahay waxa aniga aan gaday qof muslim ee lagu dhibaataynayo ugu naabanahay adduunkan. Qorigan iyo waxaan hadda alaabta aan gado, qorigan iyo bombalgaasaa ugu naabanahay. Marka waxa waaye sheyga haddii daruuftii danta kuu geysana waa khasbiyan waa inaan gado. Hunguriyaa ii geey maahane, waa ma jeclayn inaan gado waka.
Asalaamu calaykum. Magacay Cali Axmed Cali Geesey waay. Maasha Allah, waa diyaar garownay. Kaba waa kuwaan waa keenay. Maasha Allah, dadkana waa soo dhaweynaynaa. Si raqiisaan u gadoonaa kabaha weli. Yaa qiimaha laga siinaya carwooyinka laga gadaa taa ma gadoona anaga, qiimo ka jabanaan ka siinaynaa sidii oy u soo dhawaadaan u farxdaan. Faqri weynaa u dhexeeya ciidaanay beec jaban yihiin. Yaa carwadeeda magaceedana waxaa waaye Last Action waaye. Habeenkii macnaha si fiican wax lanaaga gataa. Maalintii macnaha dadka waa sariiriiri, soonkii waaye oo waa daalan yihiin, ma soo bixi karaan. Laakiin maanta xoogaa suuqa socod buu leeyahay, dadka waa badan yihiinoo. Laakiin maanta oo dhan aan laba kabaa laga gatay. Saan u furay miiska, laba kabaa laga gatay. Maasha Allah, dadkana way socdaan, laakiin habeenkii bulshada badan tahayo si fiican waxay u gataan.
Magayga waa Ciise Isaaq Maxamed. Niyow, diyaargarow waa aad u ballaaran yahay, maasha Allah. Dadka waxaa waaye ciidda waa isu diyaargaroowayaan, hal maalin amal nooga harsan saan rajaynayno. Maasha Allah, waana naga adeegtaa. Waxaan gadaanay alaabtan waa noo kala socota, alxamdulilah. Niyow, maasha Allah waaye, waa 10-ka maalmood ugu dambeysa waa adeegooda horta aad u fiican yahay. Dadka waa la kala adeegtaa. Adii waa soonka saaba saddex baarti u kala qaybsama. Waa 10-ka hore waa iska shiid, 10-ka dhexe sidoo kale waa iska normal, laakiin 10-ka dambe maasha Allah waa la kala adeegtaa. Hadda waxaa waaye maalmihii ugu fiicnaan ku jirnaan leenahay aniga haddaan nahay miisleyda wax ku gada degmada Hamarweyne. Niyow, habeenii maalinba waa shaqeynaa. Subaxii adi waxaan imaanaa adi 4 saac, 5 saac baa la imaanaa, ilaa iyo adi 8 saac habeenimo ku gaarnaa.
Xuseen Maxamed Sigane, Cusub TV, Muqdisho.